Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qayiman millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidaalika umirtu wa ana awal almuslimiin. Aayaddaasaan insha Allah darsigeena ka bilaabaynaa. Qul inanii hadaanii rabbi waa aayadda raqamkeeda uu yahay 161 oo ka mid ah Suuratul Ancaam. Laakiin darsigii hore haddaan dib ugu noqono, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Camal man jaaa ninkii yimaada bilxasanati tu wanaagsan, yani camal wanaagsanaad la timid, falahu ruuxiyo u sugnaaday cashru amhaaliha, xasanadii masalyaalkeedii oo 10. Cashrun le hiya amhaaluha ah, idaafada bayaaniya u egtahay, waa inta u yar ilaa 700 dacfin dicfin ilaa ka sii badan waa. Masalu ladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illahi kamasali xabatin ambata sabca sanaabila fii kuli sumbulatin miatu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Kolka waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Kolka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, man hama bixasanatin falam yacmalhaa, wuxuu leey ma aragtay hal xasana loo dhiga lahu xasanatu. Waman hama bixasanatin facamilahaa tobanaa u yar in looga badiyana sidaan soo sharaxnay waa laga yaabaa. Laakiin ninkii waman hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Riwaayana waxaa waaye lam yuktab sayi'adii, hama bisayi'atin falam yacmalhaa. Kolka kutiba xasanatan waxaa waaye kolkuu liwajhillaahi kaga tago shay xunuu hamiyey, shayga xun markuu hamiyey yuu shaygii asaga ahaa yuu Ilaahay daraaddii uga tegey. Maxaa yeelay riwaaya ku soo aroortay, yacni inamaa tarakahaa liajli, daraadday uga tegey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday qalbigiisaba ku soo dhicin, qalbigiisaba hadday ku soo dhicin oo siduu u hamiyey waaba iska iloobay, markaas lam yuktab lahu xasana, ilan Ilaahay daraaddii ugama tegin. Laakiin hadduu uga tago, marka hadduu uga tago cabsi dadeed, ama waa raadiyey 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 waa u suuroobi wayse, ama cabsi dadeed uga tagay, markaas waxaa waaye waa hal xasana hal sayi-a loo qoraa. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Yaa rasuul Allah, hada alqaatil famaa baabu lmaqtuul? Liannahu kaana muxuu ahay u qisadsanaa inuu saaxiibkiisa dilo. Laba nimaa dagaal isaga hortimid, saa'il iyo hadduu yahay mid la horariyo mid kale waa kala labo, laakiin labadan waa issoo doonteen, mid la arko waa saa'il. Kolka labadoodii qaatilkii iyo maqtuulkii midaa la dilay fi naari waa kan waa garanay yireen yaa rasuulallahi oo qaatilka ah waxaa loo naaray inuu dilay. Kan maxaa loo dilay? Asaga waxaa loo dilay kaana yaxrisu calaa qatli saaxibihi, asagana niyadaas. Kolka midkaa niyadii xumidii niyooday, laakiin dadkoodii ka cabsaday ama wuu raadiyo waa u suuroobi wayse, kolkaas waa loo qoraa casmigaas, kaasaa hal dembi loo qoraa. Waman jaaa bisayi'ati ninkii la yimaadana falaa yujzaa ilaa milaha, ila niyadaasa asaga hadda nin la yimid xisaaban yahay. Falaa yujzaa lama abaalinayo ilaa milaha, masalkeeda ma ogi. Walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminayn oo naf naf kale ma aragtay dembigeeda aan la saarayn, camal ay la timidoo wanaagsanna aan laga nusqaaninaynin. Sidaas waa. Qulda inanii hadaanii, inanii aniga hadaanii rabbi, Rabbigay hanuuniyey ilaa siraatin jid intii ugu hanuuniyey, siraadka mustaqiiman toosan, diinan ilaa diinin diin intii ugu hanuuniyey, diinkaasoo qayiman toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa, ilaa millata Ibraahiima kaasuu igu hanuuniyey, xaniifan xaalasa Ibraahim kii waxun ka leexda oo wax wanaagsanna ku leexda. Wamaa kaana Ibraahim mana ahaanin min almushrikiina ka mid ma ahayn. Ee meeshaana nabiga la amray inuu ma aragtay wixii Ilaahay nicmo u yeelay inuu ayada nicmadaas ayadaa uu sheego oo Rabbi uu ku shukriyo. Kolka nicmadii maxaa ka mid ah? Inuu Ilaahay ku hanuuniyey jid toosan. Jidkaasna maxaa waaye? Waa jidkii dariiqul ambiyaai walmursaliina qablahu jidkoodii waay. Jidkaas oo cilmi camal, cilmi maca alcamal kaas waay. Adiga waxyigii iyo diintii lagu soo raaciyey lagu soo dejiyey, hada huwa ariiqu lmustaqiim. Wa khaasatan nabiyullaahi Ibraahim diintiisii oo asaga abul ambiyaai ah, oo asaga wixii ka dambeeyey Oo ambiye oo dhan ba asaga ay ku abtirsadaan, taa kuma sii jirto. Taas ma aragtay waa sii khaasan tahay, laasiyama waaye taasaa Ilaahay igu hanuuniyey. Ibraahiimna mushrikiinta ka mid ma ahayn. Qulna inanii aniga hadaanii rabbi, rabbigayaa hanuuniyey ilaa siraatin, jid intii kuwii igu hanuuniyey, siraadka mustaqiimin toosan. Ee maxay tahay siraadka mustaqiimka? Diinan uu igu hanuuniyey, ay ilaa diinin nasbilkhaafid waad ku nasbin karta. Diin intii kuwii igu hanuuniyey, diinkaasoo qayiman toosan, ay laa wijaaja fiihi, laa fii alfaadihi walaa fii macaaniihi. Millata Ibraahim, ilaa millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa intii ka yuu igu hanuuniyey, Ibraahim Alkhaliil oo abulambiyaa. Xaniifan xaalasa Ibraahimka oo xaniif maxay ahayd? Wixii xun oo dhanna ka leexda, waxa wanaagsanna raaca. Wamaa kaana ma ahayno min almushrikiina, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Kolkii sidaas hidaayada caamnimo saas u sheeg la yidhi nabiga Ilaahay inuu kuga hanuuniyo diintoosan, yaa haddana salaada iyo dabiixada xoolaha la gowraca yaa gooni loosii sheegay. Maxaa yeelay waa acmaasha kuwa ugu muhiimsan oo Ilaahay daraaddii in loo sameeyo loo baahan yahay. Qulna ina salaatii, aniga salaadeyda aan tukanayo, wa nusukii, dabiixadeyda xoolaheyga aan qalayo, wamaxyaaya noloshayda, wa mamaatii dhimashadayda, lilaahi yay u sugnaatay intaba ikhlaas yani rabbilcaalamiina, aljamiicu lilah rabbilcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqa maaligiisa ahaa. Ina salaatii, ee salaada aan tukanayo, liwajhillaahi, nusuga xoolaha aan gowracayo liwajhillaahi. Lacana allaahu man dabaxa ligayr illaahi waman aawaa muxdisan waman gayara manaara alardi. Intaba waa malcuun. Ninka maaragtay ardada xuduudeeda halleeya, ama boosaska ha ahaado ama beeraha ha ahaado, iyo ninka maaragtay nin mujrima oo dambiilaha gadaal marsado daafaca, iyo ninka xoolaha gowraca oo ligayr illaahi u gowraca. Kolka qole waxay yidhaheen nusug waxaa waye xoolaha xajka lagu qala keliya ku fasireen, laakiin mina dabiixadoo dhanba waaye. Aslanba ogaada, dabiixadii cuntadan beriiska la karina isku mid ma aha. Dabiixada waa inay ahaato liwajhillaahi loo gowraco. Qulna ina salaatii, aniga salaadeyda aan tukanayo, iyo wa nusukii, dabiixadeyda. Waxaa labadaa loo khasisuu yidhi, labadaa ruuxaan ikhlaasba hadduu ku sameeyo liwajhillaahi u sameeyo, fagayruhumaa tabacun lahumaa. Wa maxyaaya wa mamaatii min cadfi alcaami cala alkhaasi waay. Noloshii iyo dhimashadeedii oo dhan, intaa noolahay wuxuu Ilaahay ii qadaro, intaa haddaan dhinto wuxuu Ilaahay ii qadaro, waxaasna Ilaaha iskale. Wa maxyaaya, aniga noloshayda, wa mamaatii, aniga dhimashadeyda, lilaahi intaba u sugnaatay. Alladii rabbilcaalamiina, maalikilcaalamiina, makhluuqa maaligiisa ahay, laa shariika ku wadaagsada lahu lilaahi uma sugnaan. Wabidaalika kaasaana umirtu la faray, wa ana anigana awalulmuslimiinaan ahay. Ee quldha ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Intaa iyada ah laysa min jaybi, laysa min maaragtay min cindi, waxaana aniga agteeda ka dhambalanaya ma aha, waa wax la ifaray oo itibaaca. Wabidaalika kaasaa umirtu la ifaray, wa ana anigana awalulmuslimiina, muslimiinta midka u horeeyaan ahay, ee min haadihi lummati waay. Amaa muslimiinta ambiyadii horeba diinteeda islaam unbay ahayd, sida aayado badan ku soo arooray oo alistislaam lilah kaas ahayd. Laa shariika, shariik lahu lilahi uma sugnaan. Wabidaalika midkaas oo shariik la'aanta inaan iraaho oo maxyaaya wamaati salaatii wa nusuki yaa umirtu aniga la faray, wa ana anigana awalulmuslimiina, muslimiinta midka u horreeya kaasaan ahay. Qul dhe agayr allaahi abqii rabban, qul dhe agayr allaahi abqii rabban, abqii ma jerinaa hayrallaahi ilaahay keyrkiisa miyaan jerinaa rabban min rabbin, rabbinimo ilaahnimo miyaan ka jerinaa? Walxaal huwa rabbi rabbi kulli shay, shay kulligiisa rabbigiisa u yahay. Walaa tagsibu kullu nafsin, naf kulligeedna ma kasabto camal ilaa calayhaa, korkeeda unbuu ahaadaa. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun nafsun naf naftoo waasiratun dambaawday wisra nafsin, naf dembigeeda qaadi mayso, naftaasoo ukhraa kaleento. Uma bacdigeeda ilaa rabbikum, rabbigiina intay ka ah yuu marjicukum noqodkiina yahay. Fa yunabiukum wuu idiin sheegaa bimaa kii idiin sheegaa kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa iskhilaafa fiihi maaga fiigiisa isku khilaafa. Ee weydiiya lay baldheh, Ilaahay keyrkiis miyaan rabbinimo ka raadina? Rabbi waxaa waaye aladii yurabbiika, aladii khalaqaka, ku abuuray, warabbaaka, ku ma aragtay ku barbaariyey, oo warasaqaka, yarzuquka wayuxyii wayumiit wayudabiru Intaasoo dhan rabbiyaa iska leh. Haddii la weydiiya iyaga laftooda, yaa abuuray leeyahay samaawaadka iyo ardadiiyo adinka? Ilaahana abuuray leeyahay. Yaa idin risqi siiye? Rabbiyaana risqi siiye. Yaa wax dila? Rabbiyaa wax dila. Yaa nooleeya? Rabbiyaa wax dila. Saasay ogol yihiin. Kolkaasi haddana waxay yeelayiin cibaadadii iyo u sharig yeelayiin oo keyrkiis la caabudayiin. Axadaanan maaragtay laa huwa khalaqaka walaa rabaaka walaa yarzuquka walaa yuxyiika walaa yumiit, laa huwa daar walaa naafic, Allah huwa daar naafic. Kolkii la weydiiyana way og yihiin, haddana waxay leeyihiin asnaamtan waxaanu caabudaynaa ilaahay noo dhoweyn. Midda kale waxay leeyihiin asnaamtan maaragtay qoryahan iyo dhagaxyahan dembi male, annaga dembiyaan galnay, kolka ayagaan rabnaa inay ilaahay noola hadlaan. Sida maaragtay hadda Soomaalida qaar waxaa la rabaa markaad ducaysanaya adiga ducayso, waxaa laleeyahay sheekh inuu ii duceeyo ama hebel isagaan maaragtay aniga dembiyaan leey. Adiga dembiga lahaaba fiican inaad ducaysato, dembigaas ilaahay inuu kuu dhaafo aad ka ducaysato waa kaa yeela. Qul ahayrallaahi a abqii ma jerinaa hayrallaahi ilaahay keyrkiis miyaan rabban min rabbin ka jerinaa inuu ilaah rabbi ii noqdo? Walxaal huwa rabbi rabbi kulli shay, shay kulligiisa rabbigiisa u yahay. Isagoo shaygaas ilaahay keyrkiisa ah oo rabbiga aada leedihiin ha laga yeesho, shaygaas laftiisaba ilaah rabbi u ah. Kolka asagaa rabbi kulli shayin, sideen ilaahay keyrkii inuu ilaah ii noqdo aan uga jerina? Walxaal huwa rabbi rabbi kulli shay, shay kulligii rabbigii u yahay. Walaa tagsibu kullu nafsin, naf kulligeed ma kasabto ilaa calayha. Naf wax alla wixii dembiga la timaado ayadu unbuu saaran yahay. Midaan dambaa fasiraya walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru waxaa le waasiratun, waasira naf dambaawday waay, ay nafsun nafta waasiratun dambaawday, wisra ukhraa, wisra nafsin naf kale dembigeeda xambaari maysa ukhraa oo kalena. Ee naf dembi wadato dunuubteedii wadato la kicila oo culays ka batay, naf kale dembigeeda ma qaadayso. Ee haddaynan dembi lahayna, haddii fardan ama qadarno min baabi awlaa waay taas dembiba male. Kolka dembi kale xagees ka fuula maba jirtaba. Tanse dembiile waayo haddii la yidhaha dembiga o dhan ha lagu raro, lama yeelaya iyadana. Walaa tagsibu ma kasabto kullu nafsin naf kulligeed ilaa calayha, ayada dhibkeeda unbay kasib. Walaa taziru ma xambaarto waasiratu nafsu naf waasiratun dambaawday wisra nafsi naf kale dembigeeda ukhra, naf kale dembigeed qaadi mayso, naf dembigeed qaadi mayso nafta ukhraa kale. Uma bacdigeeda ilaa rabbikum, rabbigeena intii ka ah yumarjicukum noqodkiina yahay, ilaahay idinla horgeynaya, yani qiyaamaha waa. Fa yunabiukum waa idiin sheegaa bimaa kii idiin sheegaa kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa iskhilaafa fiihi maaga fiigiisa isku khilaafa. Ee rabbi wixii oo aad isku khilaafteen fi dunya kaasuu rabbi idiin sheega qiyaamaha uu idiin sheegaa. Waxaa waaye waa idinku abaalina, waa idinkala xugmina. Ee xukumka rabbi waxay leeyihiin axkaamtay waad ogtihiin fi dunya. Axkaamta adduunyada waxaa waaye masalan hay'aadka hay-at alqada iyo hay'at tanfiid, labadaasaa jirtee ma ogtahay. Qadaha waa inay xugmiyaan, kolkaa tanfiidkii shaygii in la fuliyana waa la arkaa, inaan la fulinina waa la arkaa. Sidaana gaalada markay dhulka qabsatay islaamka waxay ku dadaashay inaanan xakamtu bikitaabillahi wa sunnati nabiyi anba la dhihinba. Dadka islaamka sheeganaya tawxiidka kama fujin karo, laakiin ashyaadan ijtimaaciga oo laba ruux iyo ka badan isu keento yaynan xukmin ilaa nikaax iyo dalaaqa iyo waxay uun xukmiyeen iyo dhaxalka, saddexaasay noo yayiraheen anu dayn. Kolka amaa xukumka rabbi qiyaamaha tanfiidi waay. Wixii ahlu baadilka ahayna naar baa la geynaa, wixii ahlu xaq ahayna janno baa la geynaa. Hada huwa alxukmu baynahum. Uma bacdigeeda ilaa rabbikum rabbigeena intii ka yumarjicukum noqodkiina yahay. Fa yunabiukum waa idiin sheegaa bimaa kii idiin sheegaa kuntum ad ahaateen takhtalifuuna kuwii iskhilaafa fiihi maaga fiigiisa isku khilaafa. Wa huwa rabbi aladii rabbi waay jacalakum idin yeelay khalaa'ifa alardi dhulka kuwii u khaliifahoo u haray oo dadkii hore kolkay dhammaadeen meeshoodii jooga. Wa rafaca rabbi waa kor yeelay bacdakum barkiin fowqa bacdin barka kale dushooda u kor yeelay, darajaatin uu ka kor yeelay, liyabluwakum rabbi inuu idin jarrabo fiimaa kii fiigiisa idinku jarrabo aataakum uu idin siiyey. Ina rabbaka adiga rabbigaada sariicul ciqaabi, ciqaabkiisa ilaahu degdego waaye. Wa inahu rabbiga lagafuurun ilaahay dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariis. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard, khalaa'ifa fi lardina ayadana aayad kale waaye oo dadkii hore dhammaaday dadkii meeshiisiiyaad adinkana joogtay, adinkana kuwo kalaa idinka khaliif noqon doona. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifata aan yeela. Soo Aadam ma ahayn khaliifadaas? Kolka Yakhlufu bacdukum bacdan, yacni ardadaanu hadda Ilaahay idin dejiyey, kolkuu ardada idin dejiyey yuu barkiin barka kale yuu ka kormariyey, darajuu ka kormariyey. Oo muxuu dheereysiiyey? Fi lquwati, xoogguba dheereysiye, waa kala xoog badan tihiin. Fi risqi, cuntaduba dheereysiye, waa kala maaragtay xoolo badan tihiin. Fi lkhalqi waalkhuluq, fi lkhalqi abuurista iyo walkhulqi dabeecada, intaanuu idinku kala tegsiiyey. Kolka intaa uu idinku kala tegsiiyeyna maxay tahay? Waxa uu idin siiyey yuu idinku imtixaanaya inaad Rabbi ku shukrisaan iyo in kale. Midka qaniga ah, midka aan qaniga ahayna oo faqiirka ana, bal inuu ku sabro haddii laga xoog badiyey oo laga xoolo badiyey, inuu maaragtay uu ku safro iyo in kale. Imtixaan waay. Ina rabbaka sariicu lciqaab, Ilaahay ciqaabkiisa waa degdegaa. Macnihi liman casaahu, dadka cusaada ah Rabbi waa xisaabaya. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey oo la yiri dadka qiyaamaha maxsharka alawaluuna iyo walaakhiruun, guddi wix ummadihii o dhanaa laisu keena, awalahum wa aakhirahum, Rabbi yaa xisaaba. Kolkaasa Ibnu Cabaas oo seesu xisaaba, kamaa yarzuquhum fi dunya, wa inahu Rabbi lagafuurun, Ilaahay dambi dhaafo waaye, raxiiman oo naxariista. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.